May siray jacaylo, may sudhay hoggaano, may saaray heeryo, may yidhi sadcaalo. May siray jacaylo, may sudhay hoggaano, may saaray heeryo, may yidhi sadcaalo. May saami waayo, may baday sudeedo, ma surmiye haraado,
Daawada, ma dareentaa fanaaniinta dambe inaan codkoodu nadiif ahayn ama aanay ahayn dad inta badan cod macaan? Oo mararka qaar ma dareentaa mararkay hadlayaan ama la wareysanayo ama la sheego ee la weydiiyo inay muusig la'aan ku heesaan in codkoodu uu ka duwan yahay heesaha muusiga ah ee aynu maqallo, oo codkooda aanu ahayn intooda badan weeyaane inaanu nadiif ahayn? Waxaan taasi dareemaa marka aan dhegaysto fanaaniintii hore ama mararka qaar dad aan iyagu fanaaniinba ahayn oo baraha bulshada codadkooda kusoo gudbiya, sida ninkan odayga ah ee aan idiin soo wado oo la yidhaahdo Sacad Maxmuud, oo TikTokta kusoo gudbiya heesihii hore ee markaasi ama heesihii dhexaan idhaahdee ee 80aadkii iyo 70aadkii, xilligii dahabiga ahaa ee fanka, oo markaasi uu heese aada u macaan uu qaado. Codkiisa ayaa markaasi cajiib ah.
Muuq hilaac miiraale roob mugdisoonkoday iyo maax jacayl. Walle muuq hilaac miiraale roob mugdisoonkoday iyo maax jacayl. Ruuxuu mutaa wuu maadiyaa magansada Ilaah. Ruuxuu mutaa wuu mahadiyaa magansada Ilaah. Waan magani ma waxaanan hubin maashaye nasiib meeluu igeyn. Waan magani ma waxaanan
Sacad Maxamuud, ninkaasi odayga lagu magacaabo, dad badan ayaa kusoo xidhmay dhinaca TikToktiisa ama ciwaankiisa kadib marka uu kusoo gudbiyey codad aada u nadiifa, aada u macaan, oo markaasi reen iyo markaasi codkiisa uu gariir uu ku jiro, oo dareemaysid in codka qudhiisu uu yahay mid aan muusig uma baahnayn, oo aad dareemaysid markaasi codkaasi inuu yahay cod nadiifa, aada u macaan oo dhagaha culaya. Heese aad u kala duwan oo fanaaniin kala duwan ay leeyihiin ayuu Sacad Maxmuud kusoo gudbiyaa TikToktiisa, balse anigu waxaan aada uga helay heesaha ay ka mid yihiin ama fanaaniinta ay ka mid yihiin Axmed Gacayte, Ilaahay ha u naxariistee, iyo weliba Xasan Diiriye, laba heesood ay kala leeyihiin oo markaasi aad odhanaysid marar aad soo xasuusanaysid malaha fanaankii oo soo noolaaday mise ruuxdiisii ayaa ku jirta ninkan. Waxaan isweydiiyey sababta dad caadi ah oo codadkooda kusoo duubay baraha bulshadu ay uga cod macaan yihiin fanaaniinta inoo heesa ee dhalinyarada ah. Waa maxay sababta ay fanaaniintii hore uga cod macaanaayeen fanaaniinta haatan inoo heesta? Arrintaasi waxaan dareemay markii aan dhegaystay dad dhalinyaro ah oo baraha bulshada kusoo gudbiya codkooda oo bilaa muusig ah, iyo marka mararka qaar la wareysanayo fanaaniintan dambe oo markaasi lagu idhaahdo bal ku hees codkaaga oo bilaa muusiga, oo mararka qaarkood qaar ay markaasi ka dhacaan ama ay diidaan, qaarkoodna markaasi codkoodu aad dareemayso inuu yahay cod aan markaasi aada u macaanayn ama ka duwanba xataa codadka aynan muusigu la socday aynu dhegaysano oo kombyuutar mararka qaar wax lagaga bedelo oo wax lagu soo kordhiyo. Bal dadkaasi aan fanaaniinta ahayn ayaynu maanta codadkooda aynu dhegaysan doonaa si aad ugu qiimayso codkoodaasi bal inuu la mid yahay fanaaniinta da'da yar aynu dhegaysanaa codadkooda inay wax ka qaldan yihiin oo markaasi codadkoodu aanay ahayn codad sax ah oo nadiif ah. Way jiri karaan shaqsi ama laba codkoodu uu fiican yahay. Waxaa fanaaniintii hore iska dhaafe mararka qaar markaad dhegeysato dad codkooda kusoo duubaya baraha bulshada oo markaasi si bilaa muusig ah codkooda ugu soo gudbiya ay markaasi ay ka cod macaan yihiin fanaaniintan dambe. Cawo iyo Carfoon oo markaasi aan marar badan aan TikTokta codadkooda ka maqli jiray ama ka dhageysan jiray, codkoodana ku raaxaysan jiray, ayaa dhowaan lagu marti qaaday TV-ga Khaalid Foodhaadhi ee KF Media, oo markaasina aad aada ula ashqaraaraysaa codadkooda, laakiin labadooduba waxa ay ka gaabsadeen inay sheegaan inay doonayaan inay fanka kusii ruqaansadaan.
Ma nooshahay caqli diiday hadalku.
Carab dalab la sheege, ceryaamo iyo boodh hacira ha isku qarinine, noloshayda caydhiyo cilmi buuran ku fadhin, ku caracaarin maaye, caashaqa iska ilow. Gaygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xaridu galacto jeexiyo gelgelima oo geedii baxay faraqii iskaadhayo, cidinaanay kala garan kumooshihiyo ciidda waxaan ka dhex goobaa gooyaha nugaaleed beelaha u guure gabaldhaciyo waa beriban ka daba gucleeyo, way gaari dhibaatee hadmaad kacalee soo noqon. Gurya samo haleeladu guban loogu saantegay ooya maruga xashiyo madheer daaqay geeli oo goosha naaxdiyo aranku isgarbinayaano, cidinaanay kala garan galoftiyo irmaanka waxaan ka dhex goobaa ceel godobka sabaniyo gebiyada bulaale gabaldhaaciyo waa beriban